Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ganacsiga ee warka telefishinka Universal oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Xubinta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Asad Cabdi Tahliil. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool wadamada Bariga Afrika oo sare u kacday sanadkan gudihiisa, kabaniga Toshiba oo sheegay in agabyadiisa qaar ka mida uu ka iibin doono kabaniga kale ee lagu magacaabo Western Digital ee laga leeyahay wadanka Maraykanka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool wadamada Bariga Afrika ayaa sare u kacday sanadkan gudihiisa, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta biniaadamka. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta biniaadamka ayaa sheegay in shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool wadamada Bariga Afrika ay sare u kacday sanadkan gudihiisa, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen. Shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool dalkani Kenya ayaa gaartay 39.1, halka Tanzaniya ay gaartay 24, iyadoo Itoobiyana dadka baagamuddada ay gaarayaan 21, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray Bangiga Adduunka. Dalka Uganda ayaa sidoo kale shaqala-aantu waxa ay gaartay 18.1, iyadoo dalka Ruwanda ay tahay wadanka ugu hooseeya ee wadamada Bariga Afrika, iyadoo shaqala-aantu ay gaartay 17.1. Soomaaliya ayaa Bangiga Adduunku sheegay in shaqala-aan baahsan ay haysato dhalinyarada ku nool wadankaasi, asagoo sheegay in loo baahan yahay in loo helo xal waara. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool wadamada Bariga Afrika ay saameyn karto ammaanka gobolkaasi haddii aan loo helinin xal looga hortagayo. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in korarka dadka ku nool wadamada Bariga Afrika ay ka mid tahay waxyaabaha sababay shaqala-aanta soo food saartay dhalinyarada faraha badan ee ku nool wadamada Bariga Afrika. Kabaniga Toshiba ee laga leeyahay wadanka Jabaan ayaa sheegay in qaar ka mid a adeegyada casriga ee uu soo saaro uu ka iibin doono kambaniga kale ee Western Digital ee laga leeyahay wadanka Maraykanka. Kambaniga Toshiba ee laga leeyahay dalka Jabaan ayaa qorsheynaya inuu ka iibiyo qaar ka mid a qalabka casriga ee uu soo saaro kambaniga lagu magacaabo Western Digital ee laga leeyahay dalka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Mid ka mid a madaxda sarsare ee kambaniga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kambanigu uu qorsheynayo in qalabka casriga ee ay soo saarto kambaniga Toshiba ee lagu magacaabo memory chip uu ka iibiyo kambaniga kale ee Western Digital, iyadoo laga siin doono lacag dhan 18.29 bilyan oo dolarka Maraykanka. Kambaniga Toshiba ayaa sheegay in go-aankani uu qaatay 13-kii bishan aan ku jirno, iyadoo la filayo in saxiixa kama dambaysta la gaaro 20-ka bisha Sebtembar ee aanu ku jirno. Daawadayaal, xubintii ganacsiga ee warka telefishinka Universal oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi, idinla socodsiinaya anigoo Asad Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.